Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii guddi-hoosaadyada wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda loogu tababari lahaa hirgelinta jaangooynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ayaa intii uu socday waxaa ka qayb galay dhammaan hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan, waxaana soo qabaqaabiyey Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, isagoo socday muddo 2 toddobaad ah, laguna soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, oo soo xidhay tababarkan, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in wixii halkan laga kororsaday aysan ahayn wax buug lagu qoro, islamarkaasna goobahoodii shaqada iyo weliba shaqaalahoodii ay kusoo jaangooyaan qeexitaanka iyo sida ay farayso qaabdhismeedka siyaasaddan.
Waxaan rajeyneynaa in dadkii uu aqoon isweydaarsigan ka qayb qaatay iyo waxyaabihii halkaa lagu soo jeeday, waxaan rajeynayaa in si dhow aada ugu faa'iidaysateen qaybihii horreeyey dadkii ka qayb qaatay iyo qaybtan maanta aan u joognaba. Runtii arrin muhiim ayay ahayd. Arrintaana arrin dhowr sano soo socotay, siyaasadda laga soo shaqeynayay, haddana ay marayso qaabka loo dhaqangelin lahaa. Runtii siyaasadda waxyaabihii markaa ka hadlaysay, mawduucyadii 9kaas maalmood oo uu guddoomiye Cawaale ka hadlayay oo halkan kusoo bandhigay, dhammaan guddi hoosaadada ee wasaaradaha hay'adaha dowladda ee iyaguna ay ka qayb qaadanayeen, waxay su'aalo ugu jirana ay ka weydiinayeen muddadii hadda ay socotay. Waxaan rajeynayaa in aada iyo aada loo fahmay, lagana faa'iideystay aan rajeynaa. Muhiimaddeeda marka waxaa uun ay maanta noo tahay in ka go-naansho ay jirto, in guddiyadii ay fariintii halkaasi ka qaadeen ay gaarsiiyaan madaxdii ka dambeysay, dukumiintiyada iyo macluumaadka halkaa lagu ballan qaaday ee lasoo diri doonana ay la wadaagaan, aysan noqonin wax markaa halkaa ku eg. Aqoon isweydaarsiga inta la isugu yimaado oo la sheekaysto lagu kala taga inuusan ahayn, tababarkan uu yahay waa tababar shaqo, waa aqoon isweydaarsi shaqo laga rabo fulinteeda guddi walba oo mas'uuliyiin kasta oo instituushada dowladda inay arrintaasi ay fuliyaan laga rabo. Marka waxaan rajaynayaa inaad arrintii halkan lagu soo bandhigay, waxyaabihii aada aragteen, wasaaradihii, hay'adihii dowladdii markaa ku noqotaan inaad dhaqangelisaan. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan idinku soo gudbino warqado maamul oo ka hadlaya arrimihii lasoo qabtay in natiijadii la rabay in la gaaro, in muddo dhow lagu soo gudbiyo. Waxyaabaha ugu horeeya oo mudnaanta leh oo adinku aada noodgaraysanaysaan ama maanta aada hoosta ka xariiqaysaan waxaa ka mid ah in qaab dhismeedka shaqada ugu horeeya la idinka rabo inay taas tahay, oo la rabo wax kasta inay iyadu ka horeeyaan, la rabo iyadoo xeerkii xukuumadda ama xeerka kala xadeynta wasaarad walba oo hay'ad walba oo shuruucda ay haysato iyadoo lagu saleynayo. Sidoo kalena siyaasadda jaangooynta iyo mushaaraadka iyo darajooyinka halkan lagu soo bandhigay, waxyaabihii ay tilmaamaysay adinkoo maskaxda ku haya in structurekaas ay mudnaanta koowaad aad soo siisaan. Tababaradii oo noo soo socdeen hay'adaha dowladda loo qabanayay oo ku saabsanaa siyaasadda dhaqangelinta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka, halkaas ayuu noogu soo idlaaday, waana noo xiran.
Siyaasaddan ayaa ujeedkeeda u tahay sidii loo jaangooyn lahaa darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka, taasoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya bishii tagtay uu daahfuray.